Adeegyadii bulshada, masaajidadii ugu horeeyaan, malcaamadihii qur-aanka, cusbitaaladii, kulli waa la dumiyey. Shacabku shacab daalan oo dhib badni soo maray weeye. Waxay rabaan turinsho, waxay rabaan gacan qabow, waxay rabaan cadaalad. Cadaaladda ugu horreysa. Beesha caalamka waxaan leenahay maamulkan curdinka inay barbar istaagaan, inay taakuleeyaan, innagoo og beesha caalamku mowqifka ay ka qaadatay oo ilaa Security Councilku ay muxuu ahay baaqiyadii ay usoo jeediyeen iyo ummadda Soomaaliyeed cid waliba ay usoo jeedisay maamulka Muuse Biixi oo ay ka dhaga adeegeen tafaraaruqii iyo kala tagii iyo kala qaybsankii dhibta uu marsiiyey, boqolaal qof inay ku dhimato, magaaladaasoo dham inay ku dunto, kumaan kun inay ku dhaawacmaan, dhibta intaa leg inay gaadho. Waxaan leeyahay midnimada hadda aad caawa halkan ku joogtaan oo SSC aad ku midaysan tihiin, midnimadaasu yaan madmadow dambeeyeen yeelan. Ood garan kadhaan haddii maamul la sameeyo, maamulku reer SSC inta ay degan yihiin ama beelaha ay ka kooban yihiin ma wada qancin karo, kamana noqon karaan dhammaantood inay ay iska arkaan maamulka. Ciddii iska arki weydaa waa inay kusoo burtaa intaa iyagu hawsha haya oo loo igmaday inay iyagana matelaan, gacanna ha ku siiyeen sidaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaah baan ku mahadinaynaa nabadgelyada caawa halkan aynuu fadhino, roobka iyo naxariista, khayrka iyo wanaagga halkan ka muuqda. Ilaahay baanu ugu xamdi naqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa hoggaanka dhaqanka oo halkan qaybtii hore u joogtay, garaadada iyo ugaasyadii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hoggaamiyaha Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Mideeye oo isaguna Ilaahay weynaha uu siiyey nasiib gaar ah ooyan helin hoggaamiyaashii ama madaxweynayaasha mandaqadaha kaleeto, oo muddadii loo igmaday xilkan Ilaahay uu siiyey guul deg dega, isaga iyo inta la shaqaynaysa iyo hoggaanka halkan lagu doortay oo golo dhexe iyo fulinba leh. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin garab galo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ogaasyadii iyo salaadiintii beesha Daarood oo ka kala yimi meelo kala duwan. Insha Allahu haddaan magacaabo qaybtood: Ugaas Maxamuud, Ugaas Axmed, Ugaas Xuseen, Ugaas Qorane, Ugaas Cumar Geelle, Ugaas Xuseen, Ugaas Cismaan, Ugaas Maxamed Sahal. Waxaan filayaa cuqaashii halkan ka hadashay oo iyagana muxuu ahayey beesha Sade iyo Absame. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa Ugaas Maxamed oo Caabud Waaq inooga imaan lahaa oo salaan diirana idiin soo gudbiyey. Duruufo dhulka oo dhiiriya iyo colaado dhulkaa ka aloosan darteedna u baaqday, qalbadiisuna inala joogto caawa halkan, isagana salaantiisa waan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa culamaa adduunkii mandaqadan intii ugu miisaanka weyneyd oo halkan Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Daahir, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Fu'aad, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Sheekh Xasan Muuse Nuux iyo culimada kaloo halkan joogta oo wafdiga ka mid ka ahayd. Sidoo kale waxgaradkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii Xildhibaanadii, ikhyaartii aan wada soconnay oo safarka runtii igu wehelisay, dhammaantood iyagana si gaar ah ayaan uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waxgaradka iyo dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo oo maanta ilaa iyo wakhtigii aanu safarka soo bilownay saaka siday u soo istaageen roobkii iyo qabowgii iyagu intaa u taagnaa, iyagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gabdhaha si gaaraan igu mahad celinaya, gabdhaha dhammaantaya si gaaraan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay Allah barakeeyo. Waa xoog aynaan marna ka maarmi karin, waa xoog runtii marka la yidhaahdo taariikhda Soomaalina kaalin mugle kaga jiray xorriyaddii iyo muxuu ahay waxay soo qabteen, haddana kaalin weyn inoogu jira. Waxaan leeyahay gabdhaha Allaha barakeeyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib aniga hadalkaygu mahadcelin maanta kelmaddaan odhan lahaa maantaan idhi tii baan mar labaad sii cayilinaya. Nabadgelyada iyo colaadda dhowr iyo soddonka sano jirsatay oo Soomaali meel walbana hadda ka aloosan, waxaan leeyahay cid inaga baxdaa hadda kadib ma jidho. 33 sano baan dhiig ku faraxshanaynay, waynu islaynay, maamulaa laysu laayey, qabaa'il baa laysu laayey, ilaa iyo hadday socotaa. Sidan aynu ku sii jirno waddankan cid kaleeto baa dhexali doonta oo muxuu ahay u noqon doonta inay la wareegto, leannahu markii dadkii midabka iyo diinta iyo dhaqanka iyo luuqadda iyo kulliba isku midka ahaa ay dhiiggooda isxalaashadeen, waa nasiib darro weyn. Taa markan waxaan leeyahay nabadgelyo, nabadgelyada nabad baa naasa luga leh, nabadgelyadaasa ina wada deeqda, iyadaynu ku baraaraynaa, cid walibaaba iyada ayaa Ilaahay weyne ahaa ku barakaynaya. Ilaahay weyne ahaa Nebi Ibraahim markii uu xaaskiisa geeyey Haajira iyo cunug ilmaheedii Ismaaciil Maka markuu geeyey, waxa ugu horreeyey Ilaahay uga baryay waxay ahayd nabadgelyo. Markaa kadib buu u weydiiyey irsaaqadii iyo risiqa in Ilaahay uu muxuu ahay irsaaq uu siiyo. Waxaynu marka dhammaanteen ugu baahi weynahay maanta waa nabadgelyo. Nabaddaas baan ku baaqaynaa, cid kasta iyo meel kasta ay joogto nabad baan ugu baaqaynaa. Arrinka kale waxaan leeyahay magaaladan ilaa iyo intaanu joognay sidii ay u sheegeen ugaasyadu iyo waxgaradka halkan ka hadlay, hal xabo oo dhacaysa ma maqlin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka iyo waxgaradka iyo garaadada sida ay loo xakameeyey ciidankii 8da bilood xabadda ku jiray iyo dhufayska oo nooc walba lahaa, inaan maanta magaaladani xabadi ka dhacayn, inaan muxuu ahay waxa la sheegayo iyo muxuu ahay waxa jooga ururo muxuu ahay diimeed oo wax dila iyo waxaas inayan jirin, inayan magaaladani ay ka amni badan tahay meel kasta oo maamul ka jiro. Waxaan leenahay arrinkaas cid waliba ha ogaato, cid walibaaba sidaa ha u ogaato inay tahay amni. Sidaan u dhex marnay maanta, sidaanu wakhtigan oo ay hadda 11kii habeennimo ay dhaaftay aanu halkan u fadhino, cid waliba ha ogaato meeshan waa amni. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa amniga inuu siyaadiyo. Beesha caalamka waxaan leenahay maamulkan curdinka inay barbar istaagaan, inay taakuleeyaan, inay wax alla wixii ay ku gacan qaban karaan inaanay waxba la harin. Innagoo og beesha caalamku mowqifka ay ka qaadatay oo ilaa Security Councilku ay muxuu ahay baaqiyadii ay u soo jeediyeen iyo ummadda Soomaaliyeed cid waliba ay u soo jeedisay maamulka Muuse Biixi way ka dhaga adeegeen.
Waxaan leenahay waa in gacan la siiyaa oo waxa maamuladu ay helaan iyo wax ka sii badan in la siiyo, leanno xaq bay u leeyihiin. Beesha caalamkana saasaan usoo jeedinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay inay berber istaagaan. Magaaladan dhibba weyn baa gaadhay, dadka muxsiniinta inay ku bixiyaan sidii loo taakulayn lahaa adeegyadii bulshada, masaajidadii ugu horreeyaan, malcaamadihii qur-aanka, cusbitaaladii, kulli waa la dumiyey. Sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa inay dadka muxsiniintana ay ku bixiyaan, iyagana saasaan usoo jeedinayaa. Dowladda federaalka uu ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan leenahay maamulada jira inaad uga roonaataan maamulkan baan idinkana idinka codsanaynaa, inaad taakulayn iyo barbar istaag iyo haddii la idmahayo wax walba oo ay u baahan yihiin inaad ku garab gashaan, idinkana saasaan idin soo jeedinaynaa. Hogaamiye Cabdiqaadir berri wuu baxi doonaa insha Allah, wuxuu tegayaa caasimaddii, ra-iisul wasaarihii ayuu la kulmi doonaa. Dabcan madaxweynahana dabcan inay ama wada hadlaan ama ay kulmaan waa dhici kadhaa. Iyaga waxaan leeyahay hogaamiyuhu isagoo faramaran yuusan idinka soo noqon, isagoo wax walba loo soo qabtay deegaankiisa ku soo laabtay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo dadka shacabka reer SSC kelmado yaro aan odhanayo iyo hoggaanka uu ugu horeeyo hogaamiye Cabdiqaadir iyo guddiyada la shaqaynaya, iyagana kelmado yar baan odhanaya. Shacabka waxaan leeyahay ay ugu horeeyaan garaadada iyo ogaasyadu, midnimada, midnimada, midnimada adkeeya. Waxaad wax ku tihiin waa midnimo, waxaad waddankiina ku xoraysateen waa midnimo, waxa laydinku soo gurmaday waa midnimo. Midnimadaas adkaysta. Ilaahay waajib buu inagaga dhigay oo tafaraaruqa Rabbi waa ina ka xarimay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaruqa iyo kala tagga waa cadaab. Deegaankaana waa la tusay, way arkeen tafaraaruqii iyo kala taggii iyo kala qaybsankii dhibta uu marsiiyey, boqolaal qof inay ku dhimato, magaaladaasoo dhamm inay ku dunto, kumaan kun inay ku dhaawacmaan, dhibta intaa leg inay gaadho. Waxaan leeyahay midnimadaa hadda aada caawa halkan ku joogtaan oo SSC aad ku midaysan tihiin, midnimadaasu yaan madmadow dambe yeen yeelan. Waad garan kadhaan haddii maamul la sameeyo, maamulku reer SSC inta ay degan yihiin ama beelaha ay ka kooban yihiin ma wada qancin karo, kamana noqon karaan dhammaantood inay muxuu ahaye ay iska arkaan maamulka. Ciddii iska arki weydaa waa inay ku soo burtaa intaa iyagu hawsha haya oo loo igmaday inay iyagana matelaan, gacanna ha ku siiyeen sidaa. Waxaan leeyahay hoggaanka iyo maamulka Cabdiqaadir, hogaamiye Cabdiqaadir ugu horeeyo, shacabku shacab daalan oo dhib badni soo maray weeye. Waxay rabaan turinsho, waxay rabaan gacan qabow, waxay rabaan cadaalad. Cadaaladda ugu horeysa, waxay rabaan cadaalad. Cadaaladda inaad ku dadaashid oo aad u cadaalad samaysid oo aad u shaqaysid habeen iyo maalin sida aad ku dhaaratay oo aad ballan qaaday, adiga iyo inta kula shaqaynaysa oo maamulka ama fulin ha noqoto ama ha noqoto golo dhexe iyo muxuu ahay xildhibaano. Waxaan leeyahay iyagana idinkana cadaaladda iyo wadajirka ummaddaas inaad xoogga saadhaan insha Allah biidnillahi kariim. Turinsho badanna inaad u samaysaan. Run ahaantii muddo dheer baynu fadhinay halkan, intaan ka oran lahayn ama waxaan oran lahayn wax badan oo runtii u baahnaa inaan wax ka niraahno, haddee waa la daanla yahay oo muxuu ahaye, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa reer SSC inaan u duceeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Horumar iyo barwaaqo iyo wadajir iyo khayr in Ilaahay siiyo. Magaaladan aynu joogno oo dhibta badan soo madhay inay noqoto caasimad khayr oo lagu barwaaqoobo oo ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa boogihii gaaray iyo dhaawacyadii iyo dhimashadii, intii dhimatayna naxariistii janna Allaha siiyo oo samir iyo iimaan Allahna ka siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay hau boogadhayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmadda iyo khayrka iyo barwaaqada in Ilaahay kuwa ku xamdinaqa oo ku shukriya in Ilaahay inooga dhigo, Ilaahayna inoo siyaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay degan tahayna Ilaahay waxaan uga baryayaa amni iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay hadalkayga kusoo gabagabaynayaa iskaashi iyo wadajir iyo sida Ilaahay raallida ka yahay inaynu dhammaanteen aynu gacmaha isku qabsanno. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.